Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxa aanu idiin soo gudbin doonaa warbixin isbarbardhig ku samaynaysa awoodda milatari ee dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaysay xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, kuwaas oo isku haya deegaano ka mid ah xadka kala qaybiya labada dal. Mas'uuliyiinta labada waddan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta isu marinayay eedeymo iyo hadallo kulul. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: yaa milatari ahaan awood badan labada dal? Shabakadda ka faalloota arrimaha milatariga ee Global Fire Power ayaa sannadkan soo saartay liiska 35 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo ay qiimayn ku samaysay awooddooda dhinaca milatariga. Itoobiya waxa ay liiska ka gashay kaalinta lixaad, halka ay Suudaan ka gashay kaalinta 10aad. Marka si guud loo eego caalamka oo dhan, liiska dalalka dunida ee awooddooda la qiimeeyey oo ah 138 waddan, waxa ay Itoobiya ka gashay kaalinta 60aad, laakiin Suudaan sannadkan 2021-ka waxa ay kaga jirtaa kaalinta 77aad. Ugu horrayntii waxa aynu warbixinteenna ku eegi doonnaa awoodda milatari ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxa ay ka mid tahay lixda waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Waxaa ka awood badan oo keliya shanta dal ee kala ah Masar, Aljeeriya, South Africa, Nigeria iyo Morocco. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,991. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 qof, oo u dhigma 38% ka mid ah shacabka guud ee dalka Itoobiya. Waxaa awood buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidanka dalka Itoobiya 25,508,954 qof. Sannad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,698 qof. Tirada ciidanka milatariga Itoobiya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 162,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidan kayd u ah milatariga dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa aynu warbixinteenna ku eegi doonaa awoodda ciidamada cirka Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya waa 86. Itoobiya waxa ay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanadaha kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada gaarka ah. Sida oo kale daawadayaal, waxa aynu warbixinteenna ku eegi doonaa awoodda ciidamada dhulka ee dalka Itoobiya. Waxa ayna u dhigan tahay sida tan: 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaaman ah, 76 madaafiicda iskood isku haga, 150 madaafiicda la jiida ah, 183 qalabka lagu soo rido gantaallada ah. Awoodda ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidamada badda ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sannad kasta qiimeeya awoodda milatariga ee waddamada caalamka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya ayna lahayn ciidan kuwa badda ah iyo kuwa maraakiibta toona ah. Miisaaniyadda Itoobiya ee loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka waa 350 milyan oo dollar. Deynta dibadda kaga maqani waa 26 milyan. Muhiimadda juqraafi ahaan dhulka Itoobiya, baaxadda dhulka oo laba jibaarani waa 1,104,300 oo kilomitir. Itoobiya ma laha dhul ku teedsan xeebta. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagto waa 5,925 kilomitir. Marinbiyood la isticmaali karaa waa 104,300 oo kilomitir. Daawadayaal, weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa warbixinteennii aynu ku eegaynay awoodda milatariga dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Qaybta dambe ee warbixinta waxa aynu ku eegi doonaa awoodda milatariga ee Suudaan. Suudaan waxa ay ku jirtaa 10-ka waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika, liiskaas oo ay ku jiraan ilaa 35 dal, sida lagu sheegay xogta Global Fire Power.
Shacabka Suudaan guud ahaan tiradoodu waa 45,561,556 oo qof. Dadka awoodda u leh inay ciidamada militariga qaranka ku biiraan tiradoodu waa 24,147,625. Tiradaasi waxa ay u dhigan tahay 53% shacabka guud ee dalka Suudaan, waxayna waxoogaa ka badan tahay kala badh. Taas macnaheedu waa inay dadka Suudaan in ka badan kala badh ay geli karaan militariga dalkooda. Dadka sida ugu dhaqsaha badan ugu diyaarsan inay ku biiraan ciidanka tiradoodu waa 15,454,480 qof. Sannad walba tirada shacabka Suudaan ee da'da militariga loogu biiri karo gaadhaa waa 1,205,449 qof. Sannadkan 2021-ka tirada ciidanka dalka Suudaan waa 190,000 oo askari. 105,000 oo askari ayaa si toos ah u shaqo taga oo howlgal samayn kara. 85,000 oo askari ayaa kayd u ah militariga dalka Suudaan. 20,000 oo askari waa booliis sida militariga u tababaran. Awoodda ciidamada cirka Suudaan waxa ay leedahay 45 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. 38 ka mid ah diyaaradahaasi waxa ay gaar u yihiin dhinaca fulinta weerarada. 22 diyaaradood waxa ay qaadaan saanada militariga, gaadiid ahaanna way u isticmaali karaan ciidanku. 12 diyaaradood ayay militariga Suudaan u adeegsan karaan dhinaca tababarada ciidamada. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobteriska Suudaan waxa ay leedahay 73. 43 ka mid ah diyaaradahaasi waa kuwa weerarada qaada. Awoodda ciidanka dhulka militariga Suudaan waxa ay leeyihiin 830 taangi, 450 gawaadhida gaashaaman ah, 10 gantaal oo nooca iskoodu istaaga ah. Dhanka ciidamada badda, Suudaan waxa ay leedahay 18 markab, 10 ka mid ah ay roondo ama kormeer ku sameeyaan biyaha waddankaasi iyo xuduudaha badda ee uu la wadaago dalalka kale. Dalka Suudaan wuxuu soo saaraa saliid sannad walba lagu qiyaasay 95,000 oo barmiil. Hase ahaatee, isla dalkaasi waxaa sannadkii lagu isticmaalaa saliid dhan 96,000 oo barmiil. Waxaase xusid mudan in Suudaan laga helay kayd saliid ah oo dhan 5 bilyan oo barmiil. Miisaaniyadda sannadlaha ah ee ay Suudaan ku bixiso dhinaca difaaca waa 4 bilyan oo dollar. Deynta uu waddanku dibadda ka soo qaataa waa 55 bilyan. Juqraafi ahaan Suudaan dhulka ay leedahay waa 1,861,484 kilomitir. Xeebta Suudaan dhererkeedu waa 853 kilomitir. Xuduudaha ay dalalka deriska ah la wadaagtaa waa 6,819 kilomitir. Marinbiyoodka la isticmaali karo ee ay Suudaan leedahay waa 1,723 kilomitir. Daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg warbixintii aynu isbarbardhigga ku samaynaynay awoodda militari ee dalalka Itoobiya iyo Suudaan.